Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmaanku raallin ha idinka ahaado, akhyaarta sharafta badan. Caafimaad taama iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynayaa. Nin dhallinyara oo ku xidhan muuqaalada aynu hawada soo gelinno oo inala soo xidhiidhay ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan ka mid ahay dhallinyarta ku dayacan waddamo ka mid a Afrika." Wuxuu yidhi: "Waxaan u tegay," buu yidhi, "dhakhtar Afrikaana, aniga oo dareemay cidhiidhi iyo culays dhinaca maskaxda. Waxaa kaloo igu hareeraysnaa," buu yidhi, "family problem iyo financial problem, dhibaato dhaqaale iyo dhibaato qoys." Nin dhallinyaro oo ka tegay dalkiisii oo waddan markaas aan horumar fiican gaadhinna tegay oo meel Afrika uun jooga oo markaa ayaan ahaa, buu yidhi, aan taageero dhaqaale iyo taageero maskaxeed iyo taageero markaa nololeed midna aan la siinayn. Kadib waa isku yaro buuqay, buu yidhi, oo faraha ayaan taagtaagay ama waa isla hadlay. Dadkii aanu haybta guud iyo magaca guud wadaagaynay ee waddanka aanu ku wada noolayn ama communitygayga ahaa waxay go'aan ku gaadheen, buu yidhi, inay wax isku dardaraan oo ay ii geeyaan dhakhtar maskaxda oo markaas ila taliya ama xaaladayda wax ka beddeli kara. Dhakhtarkii waa uu waraystay. Markii uu waraystay waxa uu igula taliyey, buu yidhi, ama inaan naag helo ama inaan siigaysto. Waxaa markaa ii fududaatay, buu yidhi, siigada. Sidii ayaan ku bilaabay. Iminkana curyaan baan u dhowahay, buu yidhi, oo cagaha ayaa mar kasta waxay sameeyaan, buu yidhi, gaar ahaan jilbaha ayaan ka xanuunsadaa, buu yidhi. Muddo iminka 8 sano ku dhowna waa wadaa arrintaas. Dhakhtarkaas ayaa igula taliyey. Waxaan iminka isticmaalaa, buu yidhi, ma awoodo dhaqaale ahaan iyo cunto fiican iyo xataa dawaba, jilbahana inaan ka curyaamo ayaan qarka u saaranahay, buu yidhi, oo dheecaankii ama ligamentiskii jilbaha ayaa i dhammaaday, buu yidhi. Arrintaas ayuu inala wadaagay. Waxaan doonayaa, buu yidhi, talo. Marka koowaad walaalkaa waxaynu u sheegaynaa inuu sida ugu dhaqsaha badan uu aafada foosha xun ee uu ku dhex jira uu faraha uga qaado, inuu cuntooyinka uu heli karo ee qudaartu ay ka mid tahay, gaar ahaan baamiyaha, inuu isticmaalo oo uu la noolaado. Sidoo kale inuu rajaysto inuu guursado oo markaa sifo wanaagsan iyo wadiiqo xalaala uu ku raadiyo guur, nolol iyo mustaqbal ifaaya. Talooyinka noocaasa dhakhaatiirta qayb ka midi way bixiyaan oo ma aha mid inagu cusub, mana aha talo ku salaysan cilmi iyo caqli iyo aqoon fiican oo qofkii markaa hagayso hanuuninaysa, laakiin waa mid qofka haadaan ka ridi karta. Dhakhtarku waa uu odhan karaa guurso se, laakiin siigayso mid meesha ku jirta maaha. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.